Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti waan wada salaamayaa meel walba aad joogtiin. Shalay waxaan ka hadlayay le 1 septembre ahayd xaaladda Geesta Africa iyo dictatorada maaragtay siday doonayaan Geesta Africa ka yeelayaan. Maanta le 2 septembre waxaan doonayay inaan ka hadlo, je voulais un peu me mettre sur le point de la République de Djibouti. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo Djibouti iyo shicibka Djibouti, hadday yihiin dad waaweyn, hadday yihiin dhalinyar, meel walba ay joogaan shicibka reer Djibouti. Inkastoo wax ay fahamsan yihiin, haddana ani ahaan siday maaragtay anoo Saalaxa siday ila tahay Djibouti xaaladda politiga sidai u socon lahayd saan u hadli lahaa. Waxa weeyaan walaalayaal, si nous parlons de système de politique de notre pays, horta mid la République de Djibouti politiquement elle échoué and he's a lost maaragtay système politique. On a perdu maaragtay intérieurement et extérieurement la République de Djibouti politique ma jiro. Saan anigu aan u arkay waxa weeyaan inaguna aad maaragta ka dharagteen. Horta Ethiopia shalayna waan sheego, Ethiopia dowladda Djibouti, gouvernementka Djibouti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo khilaafadiisii iyo tous ces messieurs, personnellement Ethiopia waxaa ka soo gala par an $1 billion, waa 1 bilyan oo dollar. M maaha, waa B, waa bda weyn, billion dollar iyay sanadii ay Djibouti ka heshaa. Taas waa kow oo ummadda reer Jabuutina amba waddanka lagu dhisin amba ummadda reer Jabuutina waxba loogu qaban. Taa xaggaas ka dhiga. Waxa weeyaan reer Jabuuti dowladdu amba un membre de gouvernement markay ay wax bixinayaan amba wax markay wax ogolaanayaan amba markay wax maaragtay ay diidayaan, dowladda runta waxaa lagu fahmaa ay ummad u shaqaynaysa iyo dal u shaqaynaysa waxay og yihiin inay uu jiro waxa la idhaahdo rendre compte, waxaan inay dad leeyihiin ay shicib ku aamineen, ay shicib ku dhiibteen, ee hadhow toole waxaan aad iska bibixinaysid inuu khalad uu ku jiro oo hadhow lagula xisaabtami doono. Mais le gouvernement de Djibouti maanta tellement ay meeshay ku raageen ee dictatorin gebigooga way wada yihiin, Ismaaciil qudhaatama tus waa wada dictatorin ee siday doonaan dalka ka yaalan. Waxaad ku garanaysaa waddanka markaa wax la bixinayo amba markaa wax la diidayo, un président de la République de Djibouti, il peut pas prendre une décision. Décision rapide ma qaadan karayo. Un ministre, il peut pas prendre décision rapide isna ma qaadan karayo. Waxa weeyaan waa laga fadhiistaa. Ni affaire étrangère, ni président, ni waxba ma jirto. Mais affaire étrangère ku wuxuu la iman karayaa un plan uu ku fahamsiinayo le parlement djiboutien, uu leeyahay Ethiopie haddaan badda Tajoora aan siino, war sidan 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 baa jirta. Le parlementna waxay leeyihiin war annagu waxaan annagu waan diidnay amba waxaan waan kaa yeelnay, waxaa jira qaraar laga gaadho iyaa jira. Le parlement accepte ou bien refuse oo waa laga fadhiistaa. Et ça prend du temps, et ça prend maaragtay des jours, et ça prend des semaines et des mois pour que waxaan inaa la yeeli karo, waxaan inay Jabuuti ay diidi karto.
Laakiin maanta waxaan arkaynaa gouvernementka Jabuuti inay yihiin dad dictatorina. Waxaad ku garanaysaa Ethiopia markii la yidhi Egypt baa Soomaaliya timiday, conflict baa dhacaya entre Ethiopie, Somalie iyo Egypt. Londoma Ismaaciil Cumar Geele affaires étrangères kiisuu diray, Ethiopia baa la wada fadhiistay. Maxaa la yidhi? Boorka Jabuuti waa isticmaali kartiin. Weliba sidee isticmaali kartiin? Sidaad inagu aad doonaysiin baa isticmaali kartiin. This is big failure. Déjà ça waa loser dadkan. Consequence hadhow toole Ethiopia waxay odhan kartaa: anu warqadaa niga hayaa, waxbaa niga hayaa, anu dhulkan kama baxayo ilaa maaragtay anigu sidaa aan doonaya ka dhamaysanayo. Ethiopia hadhow odhan kartaa, way ku dhigi kartaa meeshaas. Ok, peu importe. Waxay tusaysaa xaggan baarlamaanka Djibouti inuu shaqaynayn, les autorités djiboutiennes inay shaqaynayn, un président corrompu oo dictateur inuu waddanku siduu doono uu iibin karo, siduu doonayo qofku uu yeeli karo, siduu isagu doonayo waddanku uu ka yeelayo. War waddanku system buu leeyahay, cadaalad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Wax lendemain la ogolaadana ma jiro, wax lendemain la yeelana ma jiro. Waddanka waa loo fadhiistaa, parlement baa jira, ministre il vient avec maaragtay proposition buu la imanaya, parlementga ka eega. War waxaas waan diidnay, dantan dan noomaha, meesha doona Ethiopiaaniintu ha tagaan, anagu danteeda sida anagu rabnaa ku shaqaystaan, hadday diidaan meesha doonana tagaan baa meesha taalla. Amba waxaan waan yeelnay, waxaan waan ogolaanay, dan buu dalka u yahay iyo shicibkan uu yahay, oo Ethiopia waa loo ogolaadaa meesha taalla. Laakiin sidan imika dalka siduu doono Ismaaciil uu ka yeelayo, lendemain uu diidayo, lendemain uu yeelayo, reer Jabuuti hadhow halis baa ku jira. Halistana waxay keenayna laga qaxootiyoobo, inuu dhiig imaado, inaa liisdilo. Arrintan Etoobiya Soomaaliya lagala cararayo inay Jabuuti ka bilaamato. Déjà affaire étrangère Eritriyaangii, Eritrea way hanjabaysaa. Waxay leedahay: sidee Etoobiya loo siin karaa meel aniga ii dhow? Anu dagaal baan bilaabayaa bay leedahay. Jabuuti annaga dagaal baa naga dhexaynaysa. Arrinta Etoobiya Soomaaliya lagala cararayo iyo Somaliland Jabuuti bay soo gali kartaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti, waddan walbaba markay dowladooda wax bixinayaan waxaa lala kaashadaa baarlamaanka, waa la eegaa consequence kuu leeyahay, consequence male, faa'iiduu leeyahay, faa'iido male, ma benefit ba ma benefit, maxaa meeshan ka jira ayaa markaa la eegaa. Laakiin sida gouvernementka Jabuuti maanta dalka facilement Ethiopia isticmaalay ugu tari oo baarlamaanna lala tashan oo qofna lala tashan oo waddanka laiska bixinayo, waddanka waxaa la arkaynaa markaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu siduu uu doono uu ka yeelayo, oo dalka siduu uu doono u iibinayo, siduu doono u xaraashayo, siduu doono dalka iyo waddanka. Ninkan dadka ma laha. Ninkan wuxuu eryanayaa diintiisa isaga iyo maaragtay khulafadiisu waa lacag $1 billion kaas inay ku dhaafin, amba Somaliland tegin ama meel kale tegin. Laakiin consequence hadhow toora Eritrea Jabuuti inay dagaal ku soo qaadi doonto, haddana askarta reer Jabuuti bilaa macnay ku dhadhimanayaan. Ismaaciil ma arkayo, waayo isagu ma tegayo, ma dhimanayo, askar buu dirayaa. Askarta reer Jabuutina dhibaata ku imanaysa hadhow tole inaa consequence laga fiirsado. Dictateur siduu doono wuxuu doonu yeelaya, wuxuu doonu diidayaa. Waddanku waa bilaa baarlamaan, waddanku waa bilaa maaragtay amar, bilaa amar laan buu ku socdaa. Bal ma aragteen 24 hours ay Jabuuti intaas ka soo kacdan odhanayso waxaan ogolaanay boorkii Tajura ee ay qaataan? Sans demander le parlement.
Shicibka waxba lama weydiin, baarlamaanka waxba lama weydiin, reer Jabuuti waxaa la weydiiyey ma jiro. Laakiin Somaliland markii Ethiopia ay tagtay tiri oo je dois investir en Somaliland, oo waxaan u baahanahay badda inaan wada shaqaysano, shicibkaa la weydiinayay oo dowladdii baa la isweydiinayay oo waxaa ka jiray dood badan ba entre Somaliland ka jiray. Laakiin Jabuuti ma jirto. Jabuuti affaire étrangère uu soo kacay, wuxuu yidhi badda Tajuuraan siinay, khalaas, arrinta way dhammaatay. Baarlamaan la weydiiyey ma jiro, shicib ka hadlay ma jiro, shicib ka doodaya ma jiro. Waddan uu dictator ku haysto, xoog uu ku haysto, siduu doono u iibinayo, siduu doonana u yeelayo, way ka muuqataa. Dictateurnimadiisa xaggaa bay ka muuqataa. C'est lui qui décide tout ce qu'il veut et son famille iyo khulafadiisa, ministaradan tous monsieur la shaqaysanaya waddanka siday ay doonaan bay ka yeelayaan. Mais conséquence hadhow ka iman doona iyaga, c'est pas leur problème. Eritrina waa tale badda xaggan Tajoora la siinayo, aniga xuduudkayga agtiisa Ethiopia la siinayo. Affaire étrangère wuxuu yidhi waa conséquence weyn baa Jabuuti ka iman, dagaal baa naga dhex dhacay. Dee waddanka maalin walba la iibinayo, maalin walba siduu doono laga yeelayo, dee reer Jabuuti waa inaad wax ka yeesh, waa inaad waddankiina u sara kacdiin. Waddankan hadduu dad leeyahay, haddii reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, war waddankan si aan sameyno. Weliba waxaa ka sii foolxun ee ceebta ay tahay, iyagoo Ethiopia weliba ils ont accepté l'Éthiopie, iyagoo Djibouti oo Ethiopie ku tiri kaalay, isla markiiba iyagoo baarlamaan marin, iyagoo waxba marin, oo décision iska qaateen Ismaaciil Cumar Geelle iyo affaires étrangères-kii yidhahdeen Ethiopia waa xilligaa doontid baad waddanka aad boolka Tajoora qaadan kartiin, inagu 100% maamulan kartiin. Ethiopia waxay ku tiri, ma garanaysiin, waan kasoo fikiray bay ku tiri Ethiopia, waan kasoo fikiraynaa, waan kasoo fikiraynaa. Laguma ogolaan, okay lan laguma odhan, maaragtay, waxbana lama odhan, waan kasoo fikiraynaa baa lagu yidhi. Ethiopia waxay ku maqan tahay inay kasoo fikirto arrintan. Waa ceebta ugu weyn ee meesha taalla. Eux qui ont accepté le gouvernement djiboutien sans demander le parlement, sans demander rien du tout. Waa kaas. Marka isku wada geey, waddan uu dictateur uu maamulo, anu aan iga yaabiyey directement le président a accepté buu ku leeyahay affaires étrangères ku, et nous on a accepté. Waxaa kasii foolxum waddan inuu dowlad ay jirin, waxaa ku garanaysaa cadaalad jirin. Le président il peut accepter tout ce qu'il veut xilliguu doonayo, waddanku uu baaba'ay bay ka dhigan tahay, sidaa doona laga yeelo. Ta kale, foolxumada labaad waa Ethiopia ku tiri waan kasoo fikiraynaa. Bal Ethiopia bad raadinaysa ku tiri Tajuura waan kasoo fikiraynaa. Ay Ethiopia xeer baa ka jiro, baarlamaan baa jiro, xisaab baa ka jirta. Ma Jabuuti xisaab ma jirto. Waddankan waxay ka dhigan tahay Ismaaciil Cumar Geelle xilliguu doono bixin karayaa, xilliguu doono qof siin karayaa, xilliguu doono qof ka qaadi karayaa, xilliguu doono siduu doono ka yeelaa. Aan dictateur calaamadihiis waa waxaas weeyaan. Markaa reer Jabuuti waddankan inaa mala keentiin oo Ismaaciil Cumar Geelle iska eridiin iyo ministaradiisa iska eridiin reer Jabuuti, goorgoor bay nee tahay. Hadda ninkan iska eriya, iska kaca reer Jabuuti, wada kaca. Ta kale, Fuaad Yuusuf Cali buu weli haystaa ministerkii maaragtay Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, iyadoo hooyadiina Cabdikariim Misheer, hooyadii Ilaahay u naxariisto, samri imaan baa leeyahay Cabdikariim. Cabdikariimna weli wuu iska haystaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti, Cabdikariim ani mar horena waan sheego, hadduu wax qaatay iyo hadduu wax qaadanba, Cabdikariim dee kuwa isaga ka waaweyn baa jira oo dalka xada maalin walba, soo ma? Ismaaciil carruurtiisii dalka way xadaan, ministarada carruurtoodu dalka siday doonaan bay ka yeelaan, way xadaan.
Kuwan boorka iyo meel walba directeurada nuubiye boorka waddanka way wada xadaan. Ministre de éducation mudane Mustafa, il n'est pas le seul.